Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda iyo qadiyadaha dunida aynu ku dhex mari jirnay, islamarkaana aynu kusoo ururi jirnay inta ugu doorka roon wararka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Qatar oo hubkii ugu lixaadka weynaa ama ugu badnaa ee diyaarada ah kala soo wareegaya dalka Britain, iyadoo dhaqaalihii ugu xooganaan ay geliyeen diyaaradaha dagaalka Typhoonka. Dalalka Islaamka ama ururka Islaamka ee lagu wado in uu maalinta Arbacada shirkooda ka furmo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga oo loogu baaqay inay qaadaan tallaabo kasoo horjeeda tan Maraykanka, iyaguna ay ku dhawaaqaan inay caasimad u aqoonsan yihiin magaalada Qudus ay leedahay Falastiin. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Turkiga iyo Yuhuudda oo hadaladii ugu adkaa isdhaafsaday, islamarkaana marxalad adag ay dhex marayso. Qodobada kale aad daawan doontaan qodobadeena ama wararkeena kamid ah waxaa kamid ah Faransiiska oo iyaguna qadiyadda ka hadlay, Israa'iil oo ergadii ugu badneed u dirtay Yurub iyadoo u raadinaysa taageero inay ka hesho dalalka reer Yurub, iyo weliba jawaabta laga bixiyey oo Yurub oo mowqifkeeda caddaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta iyo caalamka. Waa 11-kii bishii 12aad 2017. Waa wararkeenii caalamka. Aan ku bilaabe shirkad Faransiiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Lactalis ee samaysa caanaha caruurta ama dhallaanka ayaa amartay in dib loo soo celiyo caanaha ay soo saareen meesha ay doonaanba caalamka ka yaaleen, iyaga oo ka cabsi qaba in ay ku jirto bakteriyada wax qurmisa ee xanuunadu ka dhashaan ee la yidhaahdo salmonella. Wasaaradda caafimaadka ee Faransiiska ayaa sheegtay in 26 caruur ah oo dalkaas ku nool ay xanuunsadeen horaantii bishan bilowga ah ee December. Dib soo celinta ayaa saameyn doonta baa layidhi caano la geeyey suuqyada dalalka Britain, China, Pakistan iyo Bangladesh iyo Sudan. Waxay saameynaysaa baa layidhi boqolaal caano budo ah oo dunida loo suuq geeyey, iyagoo kala noocyo ah, iyadoo kala ah baa layidhi noocyada lakala yidhaahdo Mel, Biscuit iyo weliba Sally. Lactalis waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee caanaha soo saara. Michael Nalet oo ah hafayeen u hadlay shirkadda ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in ku dhowaad 7,000 oo tan oo wax soo saarkooda ah ay wasakhoobeen, laakiin shirkadu aysan weli awoodin inay sheegto inta la isticmaalay ama xaddiga weli suuqyada ku jira. Lactalis ayaa rumaysan in bakteriyada salmonella ay kasoo raacday dhismo ay leedahay shirkadda oo ku yaala magaalada Craon ee waqooyi galbeed ee Faransiiska. Dhismahaas ayayna ku qalaji jirtay caanaha daqiiqda ah ama caanaha la budeeyey, kuwaasoo kolkaasi lagu markaasi qalaji jiray. Dhammaan caanihii lagu sameeyey halkaas ama dhismahaas tan iyo bartamihii bishii Febraayo sanadkan ayay shirkadu ka dalbatay in la soo celiyo dunida, waxayna qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay mashiinada kaga dilayso baa layidhi bacteriyada, islamarkaana ay oga badbaadinayso. Maaha markii koowaad ee shirkad samaysa caanaha caruurta ay soo food saarto cabsi caafimaad oo dhallaanka ah. Lix caruur ah ayaa dhimatay, 300,000 oo kalena way xanuunsadeen kadib markii shirkad Shiinaha laga leeyahay ay kiimikooyin ku dartay caanihii caruurta ay soo saaraysay, taasoo dhalisay markaasi buuq weyn oo ka dhalisay dalkaasi China sanadkii hore. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Carada laga qaaday furitaanka ama raritaanka safaaradda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu amray ayaa weli kasii socota caalamka. Magaalooyinka waaweyn ee dunida Islaamka ay kamid yihiin magaalada Indonesia caasimadda oo ah Jakarta, magaalada Rabat ee xarunta dalkaasi Algeria iyo weliba magaalooyin kale ayaa dhammaantood waxaa ka soconaya weli mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo amarka madaxweyne Donald Trump uu ku dalbaday in dalkaasi ay u guuray dalka safaaraddaasi ay ku leedahay Israel ay usoo rarayaan magaalada Qudus ee barakaysan. Wararka ayaa soo baxaya iyadoo magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia ay kumanaan iyo kumanaan ruux isugu soo baxeen, kuwaasoo dalbanaya in markaasi laga noqdo go-aanka, isla markaana si weyn u daadifeenaya go-aanka madaxweyne Donald Trump oo ay u arkaan mid keligii qaadasho ah, islamarkaana ku tumanaya xuquuqda markaasi aadanaha iyo xuquuqda dadka reer Falastiin, iyadoo shuruucda caalamigaana la baalmaray. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay ka digtay in mudaharaadyada iyo dhibaatooyinka ay dhalisay carada arrintaasi ay muujin karto bay yidhaahdeen sida markaasi ay dunidu weli u taageersan tahay bay yidhahdeen labadii qodob ee lagu gaadhay magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi Norway ee la odhan jiray Oslo Accords, waxayna sheegtay Qaramada Midoobey mar walba inay taa dhowraso. Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo ayaa cambaareeyay go-aanka madaxweyne Trump, wuxuuna ugu baaqay Trump in uu isticmaalo misqax, islamarkaana uu dib ogala noqdo buu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay go-aan markaasi dhali kara buu yidhi mid doqonnimo. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Indonesia wuxuu ku celiyey in uu u yeedhayo safiirka dalkaasi u fadhiya, waa dalka Mareykanka, magaalada Jakarta ee xarunta, islamarkaana ay su-aale ka weydiinayaan go-aanka madaxweynaha Mareykanka Trump. Widodo wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi, isagoo kaga qaybgelaya shirka weyn ee ka dhacaya halkaasi ee dunida Islaamku isugu imaan doonto. Wuxuuna sheegay in uu arrintaasi ka qaado doono doorka dalkiisa, isagoo muujinayay sida uu doonayo inuu u dejiyo markaasi dadka faraha badan. Magaalada caasimada oo ah dalkaasi Morocco ee Rabat ayaa iyadana kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen, iyadoo dabcan dadka halkaasi isugu soo baxayna ay si weyn iyaguna u cambaareeyeen go-aanka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, islamarkaana waxay ku baaqeen in ay taageersan yihiin qadiyadda lahaanshaha Qudus, iyagoo sheegay in magaalada markaasi barakaysan ay tahay mid muslimiinta oo dhan ay leeyihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dalka Morocco ee boqortooyada Morocco, waxayna sheegeen in ay radinayaan dhammaan waxay ugu yeedheen tallaabooyinka madaxweynaha Mareykanka, waxayna ugu baaqeen dadka reer Falastiin in ay iyaguna ay sabraan, islamarkaana ay xijistaan waqtiga adag, iyagoo sheegay in ay xaaladda mar uun marxaladan ay ka gudbi doonaan. Islamarkaana waxaa lagu baaqay dhammaan in la dhigo banaanbaxyo salmi ah oo nabadgelyo ah, kuwaasoo markaasi lagu muujinayo sida loo diidan yahay go-aanka Donald Trump. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida weeye. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Netanyahu ayaa doondoonaya inuu helo dalal ku taageera qadiyadan. Wuxuu caglugtiisii ugu horreysay dhigay magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska, isagoo la kulmay madaxweyne Macron, Emmanuel Macron, waa madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Hase yeeshee arrintaas ayaan waxba badan uga soo naasacadaanin kadib markii shir jaraa'id labada nin wada qabteen ay muujisay sida ay u kala duwan yihiin. Waxaana madaxweyne Emmanuel Macron uu ugu baaqay Yuhuudda inay joojiyaan dhismayaasha sharci darrada ee Daanta Galbeed, islamarkaana uu ka noqdo in uu qaato tallaabada madaxweynaha Mareykanka uu ku tallaabsaday oo ay fuliyaan. Wuxuu madaxweyne Emmanuel Macron uu ka digay in qadiyadda labada gobol ama labada dal ay keliya marxaladooda ay noqon karto iyagoo ku heshiiya magaalada caasimada ka wada dhigta, gaar ahaana qeybta barakaysan ee bariga magaalada looga dhigo caasimada dalka Falastiin. Madaxweyne Macron ayaa wuxuu sheegay in Faransiiska uu dhowrayo sharciyada caalamiga international lawga, islamarkaana uu diidan yahay in tallaabo hal dhinaca lagu la qaato. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa wuxuu sheegay in uu doonayo in uu sheego in 3000 oo sano ka hor ay halkan u ahayd caasimad, wuxuuna sheegay in ay Yuhuudda xuquuq uleeyihiin inay iyagu yeeshaan magaalada, balse wuxuu sheegay sidoo kale in dhowaan ay rumaysan doonaan ama markaasi ay runta dhadhami doonaan buu yidhi reer Falastiin, isla markaana ay adeeci doonaan, qaadan doonaan tallaabo dhinaca nabadgelyada ah oo ay aqbali doonaan lahaanshaha magaaladaas ka hor intuusan u aanba bixin magaalada Brussels. Waxaana magaalada Brussels ee Midowga Yurub xarunta u ah kusoo dhaweysay gabadha madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga reer Yurub ee la yidhaahdo Federica Mogherini. Miss Mogherini oo qaabishay ay madaxweyne ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa waxay u sheegtay in doorka reer Yurub ee arrinta ku saabsan iyo go-aanka uu weli halkiisii yahay, waxayna sheegtay in aysan qaadi doonin tallaabo ka dhan ah siyaasadda caalamiga ah ee ku saabsan bay yidhaahdeen magaalada iyo marxaladeeda, oo ay u arkaan magaaladu inay tahay magaalo caalami, islamarkaana qadiyadeedu ay tahay inay ku heshiiyaan labada dal ee Falastiin iyo Israel. Federica Mogherini waxay ku baaqday inaan la sameynin dagaal iyo dhibaato ka dhan ah Yuhuudda, balse waxay sheegtay inaysan adeecsanayn bay tiri hadday yihiin reer Yurub in la qaado tallaabooyin iyo dhibaato cadaadisa oo ka dhan ah Yuhuudda, balse waxay sheegtay in aysan ogolaan doonin inay go-aan hal dhinaca taageeraan, iyadoo sheegtay in go-aankii madaxweyne Trump uu ahaa mid khaldan. Federica Mogherini ayaa u cadaysay ra-iisul wasaare Netanyahu inaysan Yurub qadiyadda ay halka ay ka taagantahay aysan xog ka bedeli doonin, islamarkaana ay Jerusalem ama Qudus u aragto magaalo ay tahay inay ka wada hadlaan Falastiin iyo Israa'iil, wixii ay kaga heshiiyaan ee dhinaca nabadda ahna ay caalamku tahay inay taageerto, balse hal qolo oo lala saftaa ay soo dedeji karto dhibaato xoogan oo dunida qasta, ayay tiri Mrs Mogherini. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar baxsan si weyn ugu qaaday Yuhuudda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo maamulka dowladda dalkaasi Israa'iil ku eedeeyey in ay yihiin kuwo dilayaala.
Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa wuxuu sheegay isagoo hadlayay ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Israa'iil in ay tahay dhiigi cabo markaasi dila ayuu yiri ama laayo dadka, wuxuu yiri reer Falastiin. Wuxuu sheegay isaga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hadalkiisu ka jeedinayay magaalada ku taala dalkaasi Turkiga leeyahay Sivas, wuxuu yiri waxaanu sii wadi doonaa halgankanada annagoo adeegsanayna una marana sharciga iyo dimuqraadiyadda. Waxaan ku mideed doonaa magaalada Istanbul oona ku qaban doono shirka dalalka iyo hogaamiyaasha islaamka iyo madaxda gobolada ee dalalka muslimiinta inaanu ku mideyno muslimiinta oo dhan. Wuxuu yidhi tubtayadu waxay noqon doontaa mid tusta buu yidhi Yuhuudda iyo dalalka kaleba inaanan ahayn kuwa fudud ama wax sahlan. Waxaan tusi doonaa buu yidhi dalalka Maraykanku ka mid yahay iyo weliba dalkaasi Israa'iil inaanan riyadooda beenta ah iyo qorshayaashooda guracan aanan u rumey doonin, islamarkaana aanan qaadan doonin, aysan inagana degi doonin. Erdogan ayaa sidaas ka sheegay halkaasi. Wuxuu sheegay in go-aanka madaxweynaha Maraykanka ee ah in Qudus la siiyo Yuhuudda ay tahay waxba kama jiraan ama hal bacaad lagu lisay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda oo Erdogan u jawaabay ayaa wuxuu isaguna sheegay in uusan dhegeysan doonin waxa uu ku yeedhay khudbadda uu jeedinayo ninka uu ugu yeedhay mid dilaya buu yidhi dadka Kurdiyiinta ama Kurdishka ah oo gubaya buu yidhi xaafadaha, iyada oo hadallada kulkulla isdhaafsadeen labada nin ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u kulula ahaan ahaa kuwii ugu daraa abid. Wuxuu sheegay inuu Erdogan uu xirxiro wariyaasha, sidoo kalena uu caawiyo buu yidhi in Iiraan ay ka baxsato sharciyada caalamiga iyo cunaqabataynta, islamarkaana Iiraan uu yahay ka naaxiyey iyo inuu taageero buu yidhi argixisada ku sugan magaalada Qasa oo ula jeedo Xamaas, sidoo kalena uu dilo buu yidhi dad aan waxba galabsan. Hase yeeshee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay dal ama gobol argagixiso oo uu sheegay in ay dilaan caruurta, naagaha, haweenka, islamarkaana dhiigga ay ku falaxashaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isagana waxaa si weyn uga jawaabay afhayeenka, iyadoo hadalka ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka dambeeyey hadalka ama khudbadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa si weyn uga jawaabay afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Ibrahim Kalin. Ibrahim Kalin ayaa wuxuu sheegay in dalka ku wuxuu ku suntan laynta caruurta iyo qabsashada dhulalka aysan lahayn, boobka hantida iyo barakicinta dadka danyarta ah iyo qabsashada dhulka inaysan aflagaadayn hogaamiye wuxuu yidhi dalkiisa dhistay, dadkiisana dhaqaaleeyey, ummadiisana waxbaray, islamarkaana sharaf iyo cise kule buu yidhi caalamka. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Turkiga uusan ahayn mid dila dadkiisa, islamarkaana laaya caruuraha iyo haweenka, nuclearna la dhaca buu yidhi magaalooyinka. Wuxuu yidhi kuwa ku fekeraya, Ibrahim Kalin oo war qoraal ka soo saaray arrintaas, wuxuu yidhi kuwa ku fekeraya inay qaataan oo si fudud ula wareegaan buu yidhi qibladii ugu horreysay ee aan u tukan jirnay ee islaamka in aysan taas oo u noqoto buu yidhi caasimad ay qabsadeen, taas waxay noqon doontaa buu yidhi mid caqliga ka lunsan, islamarkaana ay waqtigooda iskaga dhuminayaan. Wuxuuna sheegay in dalkiisa waa Turkiga uu mideynayo dalalka islaamka, islamarkaana ay qaateen tallaabo mideyn ah oo siyaasad cad ah, taasoo wuxuu looga hortegayo in dhibaato dunida ay ka dhacdo, bedelkiina ay Israa'iil wadda buu yidhi in ay dunida dhibaato xoogan ka geysato. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Dabcan wararkii ugu dambeeyey dunida ayaynu dhex qaadanaa daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka. Shirka degdega ah ee laga soo bedelay magaalada Ankara ayaa madaxweynaha Turkiga wuxuu ku dhawaaqay in la dhigayo gogashiisa magaalada Istanbul. Gudoomiyaha gobolka magaalada Qudus ee barakeysan ee reer Falastiin Cadnaan Al Xussein ayaa ugu baaqay shirka muslimiinta ee qabsoomi doona maalinta Arbacada ah in looga baahan yahay inay qaataan tallaabo ka dhan ah tan wuxuu yiri Maraykanku qaatay. Wuxuu ugu baaqay ururka la yidhaahdo The Organization of Islamic Cooperation Conference in ay shirka ay ku qabsanayaan magaalada Istanbul uu noqdo mid midhadhala, islamarkaana ka baahsan ama ka fog buu yiri in ay waraaqo wax lagu soo qoro. Wuxuuna ka dalbaday inay si weyn ugu dhawaaqaan dalalku in magaalada Qudus ay tahay caasimada Falastiin, islamarkaana ay aqoonsadaan oo ay safaaradahoodana iyaguna u diyaariyaan inay usoo raraan. Wuxuu sheegay Alxuseyni in haddii ay yihiin reer Falastiin iyaguna ay diyaar u yihiin in ay isxoreeyaan, islamarkaana ay qaataan buuri markaasi tallaabo dadaal leh oo intifaadada ay markaasi xoojiyaan sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ahaa buuri bam lagu soo dhex tuuray gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana burburiyey buuri ama burburi doona buuri tallaabo kasta oo la doonayay in dhinaca nabadda loo qaado ama loo bilaabo. Wuxuu sheegay in go-aankoodu uu yahay kan Carabtu ay qaateen iyo kan muslimiintu ay qaateen Iyo kan dunida oo dhan laga qaatay, islamarkaana ay ilaalinayaan buuri qaraarkii la odhan jiray Oslo Accords ee la kala saxeexay, ama labadii qaraar ee la odhan jiray Oslo Accords ee 1993 iyo 95-tii lagu saxeexay, kaasoo ka dhigayay magaalada in ay wada yeeshaan labada daraf, gaar ahaana dhinaca bariga ay noqoto caasimada Falastiin. Dowladda Qatar ayaa 6 bilyan oo geni ku iibsanaysa diyaaradaha dagaalka ee Typhoon ee Euro Fighterska la yidhahdo. Dowladda Britain ayaa sheegtay in kumanaan qof ay shaqo u abuuri doonto, bay tiri, arrintaasi, islamarkaana ay noqon doonto mid ay dowladda dalkaasi Britain lafteeda ka faa'iido. Shirkadda Bay ayaa shaqaalaysiinaysa 5,000 oo qof si ay u samayso diyaaradaha ay dalbatay dowladda Qatar iyo qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ee khilaafka uu kala dhexeeyo. Qatar ayaa shubtay qayb ka mid ah lacagtii, islamarkaana carbuuntii oo jeega farta ka saartay dalka Britain. Maamulka Qatar ayaa loo sameynayaa ilaa 24 diyaaradood, waxaana loo tababarayaa ciidamadii ku shaqayn lahaa diyaaradaha ama duuli lahaa inta ilaa sanadka 2022-ka. Heshiiska waxaa magaalada Dooxa ku saxiixay xogayaha difaaca Britain Gavin Williams ama Gavin Williams iyo dhigiisa dalkaasi Qatar Khalid bin Maxamed Al Catiya. Al Catiya oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in Qatar ay doonayso ama daneynayso inay ballaariso awoodeeda military cirka, dhulka iyo badda. Madaxa shirkadda Bay Charles Woodburn oo isaguna shirka ka hadlay wuxuu sheegay in heshiisku uu bilow u noqonayo xiriir dheer oo yeeshaan buuri militariga Qatar iyo shirkadda Bay, oo uu sheegay inay tahay tan dunida ugu wanaagsan. Sameynta qalabka ciidamada ee shirkadda Bay ee dalalka NATO ayaa hoos u dhacay, balse weli waa shirkadda soo saarta qalabka military iyo kuwa difaaca ee ugu qaalisan dunida, sida diyaaradaha difaaca ee Mareykanka ee loo yaqaano F-35. Heshiiska Britain iyo Qatar waxaa qayb ka ah in Dooxa loo sameeyo madaafiic iyo qalab lagu hago gantaalaha. Qatar ayaa dalabka heshiiska gudbisay bishii Sebtembar, inagoo inaguna horey u baahinay, daawadayaasheenuna ay la socdeen. Waxay noqonaysaa dalkii sagaalaad ee iibsada diyaaradaha ka dheereeya dabaysha. Macaamiisha kale waxaa ka mid ah, baa layidhi, weli oo dalabo cusub soo gudbiyey Sacuudiga, oo dalabkii labaad markaasi kaga iibsanaya diyaarado dalkan Britain, gaar ahaan shirkadan Bay. Bishii June waxaa soo ayay ahayd kolkii dowladaha dalalka Khaliijka qaarkood oo Sacuudiga horboodo ay xanibaad saareen dalkan yar ee Qatar, isla markaana ay sheegeen inay go'doominayaan, taasoo horseeday in Qatar ay gasho dadaal dhinaca ishubaynta ah, waxayna dalalka Faransiiska, Talyaaniga iyo Mareykanka iyo Britain haatan ku jirta ka iibsatay diyaarado, maraakiib, madaafiic iyo hub balastiga, iyadoo haatan Qatar ay si weyn isu hubeynayso. Waxaana la kordhiyey miisaaniyadda difaaca dalka Qatar 52%, iyadoo kor loo qaaday qorista ciidamo xoogan oo dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhaweetay war qoraal oo kasoo saaray aqalka Kremlinka wuxuu ku sheegay in ciidamadiisa qayb ahaan laga saari doono dalka Syria. Heshiiska oo qayb ka ah dadaalkii ay wadeen dalalka Turkiga, Iran iyo Ruushka ayuu wuxuu sheegay inuu ku amray wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ciidanka qalabkeeda dalkaasi in qayb ahaan ama koox ka mid ah kooxda ciidamada barmedka ah ee markaasi ama rasmiga ah ee jooga dalkaasi Syria laga soo daadgureeyo, si markaasi ay u noqdaan kuwo fuliya buuri awaamiirtii hore. Wuxuu sheegay in saldhig la yidhahdo Hmeimim ee dhinaca cirka ah laga soo saari doono, sida uu u sheegay ama ay warisay wakaaladda wararka la yidhahdo RIA Novosti ee dalkaasi Russia. Wuxuu sheegay inuu tan u qaadayo tallaabo dhinaca horumarka ah iyo weliba in dadka loo ogolaado buuri Syria inay guryahooda kusoo noqdaan, islamarkaana ay hagaagta buuri heshiiska saddex geesoodka ah ee kasoo bilowday magaalada Astana ee xarunta Kazakhstan ee dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iran ay ku gaadheen. Waxaana madaxweynaha uu u boqoolsan islamarkaana koldhow soo cagadhiga doona magaalada Ankara oo kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi Turkiga uu go-aankan u qaatay, baa layidhi, si wadahadalada ka dhici doona magaalada Ankara ee labada hogaamiye kaga arrisan doonaan qadiyada bariga dhexe ee magaalada Qudus iyo weliba qadiyadaha kale ay u hareysa, baa layidhi, dhinaca siyaasadda isku soo dhawaanshaha labada dal iyo go-aamada kol walba dalba dalka kale uu qaadanayo ee markaas isku soo dhaweynayo dhinacyada. Daawadayaasha qiimaha leh, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Waxaan jeclahay inaan kol kale idinku celiyo inaad nala wadaagtaan, islamarkaana aad sheergaraysaan ama aad dabcan ka faallootaan wararka, idinkoo sidoo kalena markaasi naga soo subscribe garaynaya markaasi channelka cusub ee aanu furnay, si aan u baadino islamarkaana u kaydino wararkeena, iyadoo dabcan aan mar walba doonayno in daawadayaasheena qiimaha leh aysan wararku ka kala go-in, islamarkaana ay helaan ilo lagu kalsoon yahay. Annagoo channelka cusub iyo calaamada cusub aad aragtaanna kusoo kordhinay si aan u ballaadhino dadaaladeena ku aadan inaad heshaan warar tifatiran oo ku saabsan caalamka, islamarkaana Soomaalida aynu dhex geyno wararka dunida ee haatan jira.
Iyo dabcan wararkeeni afkii hooyo ku turjuman oo ah war Soomaaliyeed oo cid kale aysan ka dameynin, dabcanna aan dana laga lahayn aan ka ahayn inaynu faafino wararka saxda ah ee dunida iyo halka ay haatan caalamka oo qasan aad aragtaan xaaladiisa aynu aad la socotaan. Dabcanna waxaynu toos aanu idinka dhergi doonaa wararka ku saabsan ee ka furmi shirka ka furmi doona magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi ganacsiga, xarunta dalkaasi u ah ganacsiga dalka Turkiga ee dalalka Islaamka 57 dal iyo madaxdooda la filayo inay isugu yimaadaan, oonu toos tabi doono. Daawadayaashana qiimaha leh, kol walba inaad nala socotaan ayaanu rajaynaynaa, isla markaana aad nala wadaagtaan afkaartiina xagga hoose iyo talooyinkiina, anaguna si dhow ula soconna, qaadanana wixii macquula. Sidoo kalena dabcan aan doonayno inaad idinku ka faallootaan wararkan oo dooda ka samaysaan si aan u ogaano heerka ummadda Soomaaliyeed ee ka joogto wacaasha ku saabsan wararka caalamka ee isgadgadinaya kol walba, islamarkaana aynu ka guurno wararka ku salaysan dhinaca markaasi hoose ama Soomaalida dhexdooda ah, oo aynu u gudubno inaynu ogaano halka dunida waxay kala macaashayso, amniga caalamka xumaanaya, dalalka kala fogaanaya, kuwa isku soo dhawaanaya, heshiisyada kala duwan iyo sida dunidu ay isku eryanayso, ishubaynta baahsan. Kolwalba inaanu anaguna wararka idii dhex geenno, idiin soo tarjinno, warar saxan idii siino, waa ballantayada iyo mas-uuliyaddeeda haddii Alle noo fududeeyo. Amaana Alle.